Waxaa soo baxay in maaragtay madaxweynaha Ruto markuu joogay Jabuuti inuu yiri maaragtay Soomaaliya iyo Kenya iyo friendly neighbor uu dhahay, friendly neighbor oo arrimaha bad isku haystaan Soomaaliya uu ka waday. Jabuuti, dowladda Jabuuti ay dhexdhexaadinaysa. Marka arrintaa iyada ah, wasiir, arrintii waa ICJ dii, arrintii maxkamaddii muddada maaragtay 2014 ilaa iyo 2021 ka socotay waaye. Go-aanka maaragtay maxkamadda ICJ dna predominantly ay maaragtay dowladda Soomaaliyeed la siiyey go-aanka oo favor uu ahaa Soomaaliya. Marka kori hoos lagama maarmayo wadahadal in la galo. Marka arrintaas, warbixintaas oo Ruto meeshaas ka sheegay oo baarlamaanka Kenya, baarlamaanka Jabuuti, maxaad noogu sheegi lahayd?
Su-aasha koowaad waxay ahayd madaxweynaha hadda jooga markii la dooranayo wuxuu campaign ku galay higsi ama vision wax loo yaqaano. Visionkaas oo ahaa Soomaaliya heshiis ah, heshiis la ah. Annagoo ka duulayna visionkaas waxaan diyaarinay foreign policy document oo kule mar dhow laidin keeni doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ku shaqeynaa. Sida ka muuqata maanta dalalka dariska nala ah oo dhan xiriir fiican baa naga dhexeeya. Dalalka Khaliijka oo waayadii hore si un aan xoogaa xiriirkooda u kala duwanaa, ayagana dhammaantood maanta xiriir fiican baa naga wada dhexeeya. Marka waxaan ku shaqeyna waa visionkaas oo ah inaan cid walba oo ah Soomaali, dabcan dee cidda Soomaali ayada la coloweysa waa gooni, laakiin annagu aan ku dadaalno inaan cid walba oo aan macaamil la yeelan karno oo aan interestkeega ka wada shaqeyn karno inaan la macaamilno. Marka waan ku shaqeynaa iyadoo qoraal oo document ahna waa diyaarin haddii Ilaa yidhaaho wuu imaan doonaa. Arrinta aad ka hadasho labaad ahayd arrinta Ruto uu Jabuuti ka yiri, waa ogahay arrinta ICJ. Ani adigaba in muddo dheer ah yaa arrintaas aan ka shaqeynayn oo aan ku howlanayn. Dacwada badda waa dhammaatay, maxkamad ayay ku dhammaatay, meel looga naqdaana ma laha. Sovereignty dhulkaas waa Soomaaliya loo xukmay, meel looga naqda ma laha. Waxyaabo kaleento dee oo dabcan aqalka sidii loo fulin lahay in laga wada hadlo waa suurtagal, laakiin waxaa laga wada hadlaya ma aha lahaanshii dhulkii, wax noocaas ma aha. Marka hadalka uu Ruto ka jeediyey Jabuuti annagu kale hadal nagu cusub uu ahaa, hadal annagu aan wax ka ogeyna ma ahayn, hadal aan maanta aan diyaar u nahay in Jabuuti arrin noocaas oo dispute Soomaaliya u dhexeeya Kenya ay xalisay inuu jiran aniga u malayn maayo. Arrintaas maxkamadda ay ku dhammaatay. Marka anaga waxaan aaminsanahay in maxkamadda go-aankeedii uu yahay final decision uu yahay. Jabuutina weli anaga arrinta weli Jabuuti anaga arrinta weli nagalama soo xiriirin. Haddii nagala soo xiriirtan dee koley go-aankayga wuxuu noqon doonaa meesha dispute ma yaalo, sovereignty waa dhammaatay. Haddii dee ganacsi iyo dhaqaale iyo laga wada hadlaya taas waa goonigeeda, laakiin go-aankaas maxkamadda waa final. Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhahaa qofkii dacwada maxkamadda geeyey waagaasuu qaadan lahaa dispute mataqaana discussion waagaas uu ogolaan lahaa. Marka go-aankii shalay maxkamadda lagu geeyaan annaga final naga ah. Marka arrintaas intaa ogaari lahaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.